Xafiiska xidhiirka arrimaha bulshada ee madaxtooyada Somaliland ayaa martiqaad soo dhaweyna waxa ay u samaysay dhallinyaradii ka socotay naadiga akhriska ee gobolka Togdheer ee ka soo qayb galay munaasabadii akhriska ee dhowaan bandhiga buwaagta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, mas-uuliyiinta xafiiskaasi xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda madaxtooyada ee iyagu soo qabanqaabiyey martiqaadkaasi iyo sidoo kale naadiyada loo fidiyey martiqaadkaasi ee Halkaraan iyo Hiil Dhaqan, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiskaasi xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda madaxtooyada.
Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo Halkaraan oo runtii markaan gobolka Burco tagnay, inkastay magac kala matalayeen, noogu soo dhaweeyey dhalinyarta halkan fadhida, annaguna aan matalina gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, oo si fiican markii aan u tagnay inaan ka qayb qaadano shubabayookii gobolka Togdheer ka dilaacay kana shaqeeyey oo waajibaadkii saarnaa ay qabteen, annagana na dhiirigeliyey, si fiicanna noogu soo dhaweeyey markaan halkaas joogno. Marka waajibaadkaygu wuxuu yahay in annaguna marka halkan noogu yimaadaan annagoo gobolka Hargeysa matalayna inaanu mahad celino.
Halkanna waxaan uga mahad celinayaa xafiiska xidhiidhka dadweynaha iyo siyaasadda oo haddii aanu jiri lahayn aynaan maanta halkan isugu nimaadneen. Taana runtii waxa ku mahadsan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo xafiiskan isagu sameeyey markii oo madaxtooyada loo magacaabay. Maanta da'yarteennii qaabka ay u dhaqmayaan, siday u labisanayaan, sida ay maanta u socdaan waad arkaysaan. Markaa qoladaa Hiil Dhaqan hawl baa u taala. Qoladan Halkaraan ee akhriskana runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaa idiin sheegayaa uun maxay tole inaynu isbaranay, idin soo dhaweynayno, si fiican xiriir fiicanna yeelan doono. Qoraalku iyo akhrisku waxay kordhiyaan maskaxda qofka bini'aadanka. Qofku inuu wax qoro, inuu wax akhriyo, waxay kordhinaysaa garaadkiisa iyo maskaxdiisa. Qof waloo wax akhriyaa ma noqdo qoraa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof waliba intuu og yahay ee uu akhriyey ayuu wax qori karayaa.
Mas-uuliyiinta labada naadi ee martiqaadkaasi loo fidiyey ee Hiil Dhaqan iyo Halkaraan ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi, islamarkaasina tilmaamay in ay tallaabooyinka horumarneed ee ay qaadeen ku tala jiraan sidii ay halkaasi uga sii horumarin lahaayeen.
Qadada ay Ayaan iyo Naasir inoo sameeyeen macno ka weyn bay xambaarsanayd macnaha laga yaabo inay dadku ama muuqaalku ay ka daawadaan. Macnaha ay xambaarsanaydna waxa weeyaan shaqo fiican baad hadsaan, shaqo fiican baad qabateen, dadaal badan baad ku jirtaan, cidina waxba idinkuma siiso, volunteer baad tihiin, dhalinyar dadaalaysaa tihiine, halkaa ka sii wada hadaalina, waanaad mahadsantihiin. Intaas bay daaraneed qadadaas.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr, isagoo oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dhalinyaro da'yarahi ay maanta kaalin muuqata ka ciyaaraan qoraalka taariikhda iyo dhaqanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu u rajaynayo in ay tadawurkooda halkaasi kasii wadaan.
Dhalinyartan Hiil Dhaqan iyo Halkaraan oo nuxurka iyo juhdiga ay geliyaan dhaqanka, akhriska iyo qoraalnimadu ay tahay mid dhiirigelin karta dhammaanba da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sharaf iyo karaamo u ah qaranka in dad da-dooda intaa la egto aada u yaryar ay ku fikiraan inay wax qoraan. Wixii qoran baa qurumahadhee muxuu hadal qaayo leeyahay? Macnaheedu waxa weeye wixii la qoray 5 qarni ka hor maanta waynu daalacan karnaa. Qoraallada samaynaysaan iyo publicationka aad samaynaysaan iyo hal abuurnimadiinnu waxaan jecelahay inay iyo publicationka aad samaynaysaan iyo hal abuurnimadiinnu waxaan jecelahay inay u badato ama ay ku jiraan wacyigelin qabyaaladdu waxay tahay iyo dhibaatada ay nagu hayso inaynu halkaasi bulshadeenna ka waanino.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku gubaabiyey dhallinyaradaasi iyagoo ka socday naadiyadaasi Halkaraan iyo Hiil Dhaqan in ay had iyo jeerba xoogga saaraan sidii ay bulshadooda ugu hagi lahaayeen horumar iyo natiijo wanaagsan oo qarankeedu gaadho.
Bulshadeenna qayb waliba waxay leedahay wax loo qoro. Iminka qurbaha oo kale oo aan anigu deganahay, carruurta yaryar dhibaato badan baa ka haysata inay sheeko Soomaaliya oo kale waxay akhristaan. Way jiraan ummadaha kale way qoraan, laakiin innaga ma qorno sheeko Soomaali badani. Inta wax qortaa inay cidda ay target groupkoodu yihiin ay runtii u kala saarsaaraan waa muhiim, oo aad taana hoos ugu degtaan.
Oo waxa aad qoraysaan haddii ay ugu tala gashaan dad waaweyn oo keliya, waxaa laga yaabaa inaanay horumar yeelan. Laakiin bulshada waa inuu qofku markuu wax qoraya yidhaha, yaan la hadlayaa horta, ciddan aan la hadlaya wuxuu sheegayaa waayo. Taasi runtii waa arrin muhiima. Midda kale waxa u baahan, waxa la qorayo waa inay ummadda nolosheeda iyo dhaqankeeda ku shape garaysnaataa. Waa inaanay dhaqankeeda ka baxsanaan, waa inaanay diinteeda ka baxsanaan, waa inaanay wax dhibaya